Horta xidda xorriyadda u tegin, waxaan marka hore rabaa inaan dadkii kala saafsaafo, inaan kala jarjaro. So Daacad, imisaad aaminsan tahay carruurta Soomaalidu inay guryahooda xorriyad ku haystaan?
Wallaahi taas horta kow inay xorriyad haystaan waalidiinta dhalaya ku xirantaa dhihi karaa.
May, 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 ha aadin halkaas. Imisaad aaminsan tahay adigu carruurta Soomaaliyeed inay xorriyad ku haystaan guryahay ku nool yihiin? Boqolee ku cabir.
50% aa dhihi karaa.
Habboon.
Soomaaliya, Doctor Iftin, Soomaaliya markay tahay 0% weeyaan, laakiin qurbaa markay tahay
Carruur Soomaaliyeed baan ku weydiiyey, carruur Soomaaliyeed.
Waaye waxa dadka qurbaa waxaa ka badan dadka Soomaaliya jooga, boqolkiiba waa zero zero.
Cabdulqaadir.
10.
Caaisha.
15%.
So su-aasha korba haddana kasoo bilaabaysa. Caaisha, imisaad aaminsan tahay haweenka Soomaaliyeed inay xor yihiin ama xorriyad haystaan?
10%.
Cabdulqaadir.
40.
Habboon.
Dumarka Soomaaliyeed marka maan kala reebnaa kuwa qurbiyo kuwa Soomaaliya mise isku qaadnaa?
Dumar Soomaali, habboon, su-aashu say u qaado walaal. Dumar Soomaaliyeed baan ku weydiiyey.
Waaye 15%.
Daacad.
15%.
Daacad.
30%.
30%. So Daacad, ragga Soomaaliyeed imisaad aaminsan tahay boqolkiiba xorriyadda haystaan?
Ragga Soomaaliyeed miya?
Ah.
100% aan dhihi karaa.
Habboon.
50%.
Cabdulqaadir.
10.
Caaisha.
20%.
20%. Waay. So Caaisha.
Doctor.
Imisaad boqolkiiba aragtidaada xor u tahay markaad Soomaaliya joogto?
10%.
Cabdulqaadir.
Doctor, aragti ma dhah maxaa?
Ha, aragtidaada imisaad xor u tahay markaad Soomaaliya joogtid?
Aragtidaada imise xor u tahay markaa Soomaaliya joogtaa?
Ha.
10.
Habboon.
0%.
Daacad.
50%.
So Daacad, imise ayaad xor u tahay markaad Soomaaliya joogtid codkaaga?
Markaan joogay mise hadda ka wadaa?
Markaad Soomaaliya joogtid imise ayaad codkaaga xorya?
Ma guriga mise bulsho weynta ama dowladda xaggeeda ka wadaa?
Markaad Soomaaliya joogtid.
Waxaa dhihi karaa, doctore, 50%.
Habboon.
Haa, Doctor Isim, 10%.
Cabdiqaadir.
Doctor, eber ahaan.
Caaisha.
5%.
5%. So Caaisha.
Haa, doctor.
Imise ayaad mas-uul tahay markaad Soomaaliya joogtid? Boqolkiiba intee mas-uul tahay?
Soomaaliya markaan joogay?
Markaad Soomaaliya joogtid.
Ee.
Imisaad mas-uul tahay boqolkiiba?
Waxaan mas-uulahay 40%.
Cabdulqaadir.
Mas-uul miye, eber ah.
Habboon.
50% doodaas.
Daacad.
100%, doctor.
100%. So Daacad, imisaad madax bannaan tahay markaad Soomaaliya joogto? Madax bannaani haysataa mise waxba kusoo xiray? Yani madax bannaani, wax walba inaad madax bannaan tahay.
Wallaahi madax bannaani, shakhsiyadeyda madax bannaani waa haystay, laakiin haddana meel bay ku xirneed.
Su-aashu waxa weeye, imisaad haysataa markaad Soomaaliya joogto madax bannaani? Boqolkii intee?
Oo boqolkiiba waxaan dhihi karaa 50.
Habboon.
5%.
Cabdulqaadir.
Eber.
Caisha.
Zero.
So hadda waxaad bixiseen statistics baad bixiseen. So statisticska hadda aad bixiseen, xogta haddeertaan aad soo bandhigteen dareenkiina ku saabsanaa, ku sameeya qiimeyn nolosha ka soo bixi lahayd. Nolosha aad u aragtaan, Caisha?
Nolol aada u liidata, zero wax yar ka kacsan, adugu 20% nolol ah.
Cabdiqaadir.
80.
Soo 20 hadda Soomaaliya ka muuqato, maxaa kala sheegnaa? Waa meel aan nolol ka jirin, waa baraatika oo jeedaa.
Habboon.
Haa, nolol aan qurux badnayn.
Daacad.
Nolol aan qurux badnayn.
So good. Break qaata. Waxaan siinayaa qof walba inuu mood galo. Daacad iska joog adugu hal daqiiqo. Wixii ka dambeeya halka daqiiqana waxa weeyaan xorriyaddan sharaxaya. Marka xorriyadda sharaxana kadib waxaan u tegi doonaa qayb kaloo hoose oo isla xorriyaddii laftigeeda ah, laakiin bini'aadamku inta ugu faraha badan isku dhex yaaciyo. Wamaasantiin. So horta waa mahadsantihiin sida quruxda badan su-aalaha uga jawaabteen, fikirkiina u dhiibateen. Sababta mawduuca usoo qaatana waxa weeye, waa ii muhiim. Oo sababta muhiim igu yahay idin sheegaya, walaale, barnaamijka caafimaadka oo kaalinta koowaad iigu jiray, markaan yare ka farxasho aan arko in bulshada Soomaaliyeed caafimaadkooda ku baraarugeen, mawduuca labaad oo iigu xiga oo aan kaga gudbi doono waxa weeyaan waa fahansiinta bulshada Soomaaliyeed xorriyadda, xornimada. Laakiin qofka ma fahansiin karaysid xornimo haddii caafimaadka maqan yahay. So waa maxay wax horta xorriya la yiraahdo? Xorriyad maxay tahay? Xorriyad, xornimo maxay tahay? Xornimo yani dhadhan bay leedahay. Xor, xor wuxuu dhadhan ay ku siinaysaa, laakiin ma dhadhankaas baa mise maaha? Way ka duwanta, absolutely way ka duwanta, absolutely way ka duwanta. Absolutely way ka duwanta.
Xorriyad waxaa la yidhahdaa alamaana. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati walard. Ilaahay baa soo bandhigay xorriyaddii buu soo bandhigay cirkii iyo dhulkii. Kabacdina way diideen inay qaataan, way diideen. Waxaaba lahaa linsaan marka bini'aadamka baa xambaartay. So waa maxay marka waxa bini'aadamku xambaartay cirkii dhulkiina ay diideen iyo buurihii iyo xayawaankii iyo geedihii? Waa maxay waxaas?
Amaanada.
Maxay noqonaya waxaas? So xorriya marka sida loo fahmay iyo sida ay tahay waa kala labo. Xornimo ama xorriyad waxaa la yidhaahdaa u daah waxaas tabtii Ilaahay u abuuray una qaado abuurkeeda adigoo aan waxba ka bedelay, u aqbal tabta ay tahay. Habboon hadday ii timaado sidaa habboon Ilaahay u abuuray dabcigeeda khuluqeeda u aqbal. Cabdulqaadir u aqbal, geedihii Ilaahay u aqbal, dhulkii u aqbal, cirkii u aqbal. Laakiin maxaa meesha ku jira? Waa maxay meesha ku jira? Maxaa ku qarsoon meesha? Waa maxay wax meesha ku qarsoon?
Inaad xor u tahay.
Intaa hadda waan sharxay soo maha, soo idima soo gaarin?
Okay.
Ah, laakiin waxaa meesha ku qarsoon.
Amaano.
Amaana waa xorriyaddii.
Nabadgelyo.
So Cabdulqaadir, aayaddu maxay ku dhamaataa?
Inahu kaana daluuman jahuulan.
Maxay ka macno tahay?
Garaad yari iyo xadgudub geesasho.
Meesha waxaa ku qarsoon jahli.
Jahli.
So kulamaa aad jaahil tahay waa kulamaa aadan xorriyaddii Ilaahay marna aqbali karin. Kulamaa jaahil bilcagsigiisu muxuu yahay?
Waxaa waaye caalim waaye ama macrifa.
Caalim.
Qof aqoon.
Kulamaa aad caalim tahay, wax bartay, waa kulamaa aad xorriyadda Ilaahay aqbali kartid. Sabab Cabdiqaadir, sabab Daacad, sabab Habboon, sabab Caaisha, sabab waay.
Cajiib.
So markaan akhriyo ina caradna amaanata, maxay tahay ina caradna amaanata? Waa maxay waxa akhriya deer? Gabay baa.
Aayad quraan.
Aayad Quraan.
Aayad quraan. Alqur'aan baan akhriya, sax? Ma huwa qur'aan marka?
Quraan waa kalaam lah.
Cilmi waaye.
Ma inuu kalaamu Leeyahay, inuu kalaamu leeyahay waa la ogyahay. Ma huwa alqur'aan laakiin sidiisa kale?
Cilmi waaye.
Alcilmu.
Alcilmi waaye.
Alcilmu weeye. Waa cilmiga markaa.
Cilmiga.
Waa cilmigee?
Cilmi sax. Waa cilmigii Ilaahay.
Cilmi qayb.
Laba cilmi baa jirta. Waa cilmigee?
Cilmi qaybiyaad.
Cilmiga maqan, cilmiga kaa maqan.
Cilmiga Maqan. Cilmi qaybiyaad haa.
Cilmiga Ilaahay waa labo: mid lagu tusay iyo mid lagaa qariyay. Kan qur-aanka ku jira waa lagaa qariyay.
Nebi Maxamedna waa lagu tusa, sababto isagaa samayn jiray.
Sax, cajiib weeyaan.
So maxay iskaga diideen dhulkii iyo cirkii? Sababto ah cilmiga Qur-aanka ku qarsoon iyagu ma garan karayaan, laakiin bini-aadankii cilmiga Qur-aanka ku qarsoon markii horeba Ilaahay ugu talagalay in ay ka raadsadaan, sababto ah bini-aadanka marka hore Qur-aanka la baray. Arraxmaan callama alqur'aan. Khalaqa alinsaan. So mar kasta oo aad xorriyadda qof hortaagan tahay, waxaad tahay jaahil aayadihii Qur-aanka ee Ilaahay aan fahmin. Mar kastoo aad jaahil tahayna, cilmi baa kaa maqan. Mar kastoo cilmi kaa maqan yahayna, ma aqbali karaysid wajhatii Alle subxaanahu wa tacaala waday, waad goynaysaa. So hadda waxaan rabaa marka, waa maxay farqa u dhexeeya jaahil iyo caalim? Muxuu yahay? Mar dhaweed waxaa sheegteen farqa u dhexeeya mu'min iyo munaafiq. Waa maxay farqa u dhexeeya jaahil iyo caalim? Muxuu noqonayaa?
Habeen iyo maalin.
Shaashada garaaca, qaar Allah idin siiye. Shaashada garaaca, qaarta hoos joogtay. Inteena saran wixii share garay karaan ha sii share garayaan.
So هذا هو جاهل وهذا هو
Caalim.
Caalim. Dhexdooda waxa yaala
Damiin.
So kee labadooda u malaysa xaqa inuu gudi karo?
Caalim, caalimka.
Jaahilkuna?
Ma gudi karo.
Jaahil ma gudi karo.
Ma gudi karo. So mar kasta marka kan jaahilka xaqiibu ku xadgudbaya, kan caalimkaana xaqiibu xeerinaya. So markasta marka jaahilnimo timaado, xorriyaddii baa lumaysa. Markasta cilmi yimaado, xorriyaddii baa iftiimaysa. So si kale markaan ku iraahdo, jaahilku mar walba xaqiiqdu daboolaa, caalimkuna xaqiiqdu daaha ka qaadaa. Saa darteed baa aayadda Qur-aanka waxay tahay: qul jaa alxaqu wasahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. So innaga maxaa inagu badan? Jahliga. Maxaa inagu yar? Cilmiga. Saa darteed markii jahligu inagu badan yahay, xor ma noqon karno, sababta xaq baa inaga daboolan. Markastoo cilmigu nagu badan yahayna xor baan noqon karnaa, sababtoo ah cilmiga nagu badan. So xornimo marka maxay tahay? Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqiisa abuuray, hal shay buu siiyey, one thing ayaa Alla siiyey makhluuqiisoo dhan, hal shay buu siiyey. Waad garan karaysaa halka shay?
Ma aqliga?
Maya, wuxuu siiyey waxa la yidhahdo doorasho. Inaad wax dooratid. Kadib bay su-aalahan faraha badan yimaadeen. Oo su-aasha ugu horreysa timid waxa weeye aayadda Qur-aanka aan akhrinayay ee lasoo bandhigay xornimada. So geedihii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri, ma idinka isquudinaya mise anaa idin quudiya? Ilaahuna quudi bay dhaheen, annagu isma quudin karnay. Dhulkii waxaa la yidhi, ma adaa isquudinaya mise annagaa ku quudina? Ilaahu iquudi buu yidhi, anaa isma quudin kare. Cirki wuxuu yidhi, Ilaahu ma adaa iquudin? Cirki waxaa lagu yidhi, ma adaa isquudinaya mise annaga ku quudina? Ilaahu adigu iquudi buu yidhi, anaa isma quudin kare. Bini'aadamka waxaa lagu yidhi, ma adigaa isquudinaya mise annagaa ku quudina? Anaa isquudinaya yidhi. Cirku muxuu sameeyey? Ama cirku muxuu sameeyey? Cirku muxuu sameeyey?
Roob baa kasoo da'ay.
Cirku muxuu sameeyey? Waxbuu doortay dee. Ilaahu quudi biya, asagaa doorashada helay.
Sax.
Bini'aadamkiina ayaa doortay. Saa darteed bini'aadamka waxay noqonayaan marka inuu kaana daluuman jahuulan. So marka adigu aad bini'aadan tahay, marka kasbashay kaaga xiranta marka wax walba, sababto adigaa doortay marka hore inaad wax walba raadsanaysid. Irsaaqadaadi waa inaad raadsataa, cibaadadaadi waa inaad raadsataa, wax walba waa inaad raadsataa. So Ilaahayna xornimadii aad doortay ayuu kuu sharciyey oo wuxuu ku siiyey xad aad xor tahay oo dhinac walba ah oo kugu filan. Haddana wuxuu ku siiyey choice mar walba u fiirso. Haddana wuxuu ku siiyey mar walba doorashadii ku xigtay. Haddana choice wuxuu ku siiyey haddaad xadka dhaaftid aad dib usoo laaban karaysid, tawba lagaama xirin. So marka kelmadda xorriyad marka u baahan tahay marka waa doorasho. In aad adigu wax walba doorashadeeda leedahay, aan cidna kuu doorin. So adiga waajibka Ilaahay xaggiisa ku saarana waxa weeye, qof walba wuxuu doortay inaad ku aqbashid. Laakiin goormaad samayn karaysaa taas? Markaad leedahay cilmi. Goormaada samayn karayn intaas? Markaad jaahil tahay. So hadda kala qaada marka.
Baro walaali cilmiga hadda kala qaada. Marka haddaad aragtid qof wuxuu doortay qof kaloo hortaagan, waa jaahilkan hortaagan, laakiin aan jaahilnimadiisa ogeyn. Bal u fiirsada, Ilahay baa idinku dhaarsheeye, dhibaatada ay u geysanayso u fiirsanta leeg tahay. So qofkan jaahilka ah laba xorriyadba wuu dilayaa, qofka kale tiisi wuu dilayaa, tiisina waa dilayaa. Saa darteed aayadda Qur'aanka ah markay ku dhammaanayso inahu kaana daluuman jahuulan jahuulan, inahu kaana daluuman jahuulan, jahligu waa waxa keliya ee aan marna muntafac u ahayn qofna shayna. Geedaha, xayawaanka, dhulka, cirka, biyaha, bini'aadanka, waxaba yaraatee oo uu faa'iido u leeyahay ma jiro jahligu. Saa darteed u fiirsan marka 25kii nebiyo laguu soo diray, 25ka mid walba waxaa laguu soo diray iyagoo wax lasoo baray, midna laguma soo diray isagoo jaahila. Sabab Cabdilqaadir, sabab maxaa halkaa ka qaadan karnaa?
Cilmigaa ka qaadan karnaa in loo soo diray.
Haa, laakiin maxaan ka qaadan karnaa halkaa? Wax kalaan ka qaadan karnaa halkaas?
Dhaqan in loo baahan yahay, practical tii qeybiyaadka aan ahaynoo oo akhlaaqiyaadka ahaa, suluuki.
Wixii halkaan ka qaadan karayno wuxuu noqon karaa
Wixii xaqna lagu leeyahay waxaa xaq u leenahay.
Halkaa waxaan ka qaadan karayno oo muqadaska ah, muqadaska ah waxa weeye in doorashadeena koowaad ay tahay alcilmu.
Subxaan Allah.
Wax kaloo aad koonkan dushiisa dooran karaysaa ma jirto aan ka ahayn cilmiga.
Qasab miyaa horta in la barto? Ma qasab aa dhehena mase waa doorane? Ilaan doorashada marna waa dee kartaa, marna waa baran kartaa, ijbaari ma.
Muqadas waa muqadas, waa waajib, faral wey.
Sidee doorasho ku noqonaya marka?
Say ku noqonaysaa waxay tahay alqur'aan huwa alcilm.
Qasab waaye markaas.
Muqadas. Muqadas. So hadda waad fahantay soo maa sababtaad xorriyadda u weydeen marka? Wixii waajibka kugu ahaa ayaan la waajib yeelin.
So mar kale ayaan sii ta'kiidinayaa sababtu muqadas u yahay. Sababtu muqadas u yahay baa waxay tahay doorasho Alla ku siiye. Saan kugu sheega marka hore, hada huwa xurriya. So doorashada Alla ku siiye marka laba waday leedahay. Waxay leedahay jid toosan iyo jid qalooc ah, laba bar. So jidka toosan waxaa lagaaga baahan yahay barasho iyo cibaado, shaqa lagaaga baahan yahay. So waa inaad shaqadii garasho u leedahay marka. Haddii kale jidkaa toosan ma qaadi karaysid sidii saxdahayd Ilahay ugu talagalay, waad ka lumaysaa. So doorashadan xornimadan Alla ku siiyeyna si kale haddana xor u taha inaad adigu aad doorashadeeda leedahay, inaad tii toosaneed qaadid ama inaad tii qaloocaneed qaadid, adaa xor u ah taad dooranaysa. Lakum diinukum waliya diin. Xor adigaa u ah. Labadooduna waxay kaaga baahan yihiin action, ficil bay kaaga baahan yihiin. Laakiin ficilka ay kaaga baahan yihiin labadooda, waddada qalloocan doorashadeeda iyo waddada saxan doorashadeeda, way kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Midna cilmi baa lagaa rabaa, midna cilmi lagaama rabo. Midda toosan cilmigeedii baa lagaa rabaa, haddii kale ma qaadi kartid. Midda qalloocanna wax cilmi lagaa rabaa ma jirto. Taasay isku mid u ahayn. So waddada toosan Ilaahay qiimo ku xira, qiimuhuna waa cilmi. Waddada qalloocan Ilaahay wax qiima kuma xiran. Si kale markaan ku idhaahdo, waddada toosan barashadeeda Ilaahay jirkaagu u fududeeyey, waddada qalloocan doorashadeeda iyo barashadeedana Ilaahay jirkaagu uu ku adkeeyey markuu ku abuurayay. Sabab Cabdiqaadir, sabab see ku timid in midda qalloocan jirkaaga lagu adkeeyo barashadeeda, midda toosan jirkaaga loo fududeeyo?
Wallahi doctor, ina adig ku deyna waay.
So, hadda imaanaysa marka waa taraa marka kelmadii saxda ahayd waa taraa, si fiican u dhegeysa marka. So waddada toosan xor baad u tahay, waddada qalloocan xor uma ahayd. Waxaadan xor u ahayn waa lagugu adkeeyey, waxaad xor u tahayna waa lagugu fududeeyey. Subxaan Allah. Waxa weeyaan waa aqbal bini'aadanka Ilaahay doorashadiisa. Haddaadan bini'aadanka Ilaahay doorashadiisa aqbali karaynin, jaahil baa tahay. Qofka Doorashadiisa, yani qowlkiisa, ficilkiisa, waxaasoo dhan isaga xor u ah. Adigu aqbal suu doortay. Isaga xor u ah. Aqbali weyde, jaahil baad.
Waa doctor, haddii wax kugu xadgudbayo haddaa ku aqbashid soo dhib kama imaanayso. Hadduu ku xadgud
Uu iga go'aya codkaaga, Cabdiqaadir.
Ama hadal ahaan ama fal ahaan, ma aqbali karaa? Waa doorashadiisii.
Cali Cali, may maqasha, Cabdiqaadir?
Si fiican waa ku maqlaa, doctor, waa ku maqlaa.
Hataa hadalkayga xaguu idinka maray? Waxaan idinku yiri labadii wado midna xornimadeedii baa lagu siiyey oo lagu fududeeyey, midna xornimadeedii baa lagugu adkeeyey, yani laguma banayn. So waxaan la banayna xornimo maaha dee.
Ha, taas anigii jihadii lii ogolaado waa maraa, laakiin qofkii kale tiisa u wada ogolaaw, asana waa inuu jihadii saxnaad maraa haddoo maraay, laakiin hadduusan mareen.
Fiiri mastarka, eeg mastarka, fiiri loo baahan yahay. Mastarka loo baahan yahay inaad fahantid baa waxay tahay xorriyadda waxa la yidhaahdo marna ma keeni karayso dhibaato, laakiin markay xorriyad la'aan tahay dhibaatay keenaysaa, oo markay qoomkanu cadaabta gelayaan dee dhibaata u keenta, sababta waa xorriyad darro. Waa inaysan u fahantaan. So marka adiga ku dhibaataynayo qofkii xorriyad maaha. Laakiin xorriyaddu waxa weeye inuusan ku dhibaatayn oo uu kuu daayo sida adigu aad rabtid, laakiin markuu arko inaad dib soo wadid, haa, waa inuu kuu sheegaa, ku yidhahdaa taas xorriyad maaha, laguma banayn, dhibkaad ka celinaysaa. So Nebi Maxamed muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Dee naarta uga digi jiray dadka keliya, jannadana uu tilmaami jiray. Ma wax kaluu sameeyey? Muxuu ahaa? Digu ahaa. Digu ahaa. So qofka markaad aragto marka inuu xadgudub wado, u dig, laakiin sida kale waxa weeyaan sababta waa jaahil isagu. Markuu xadgudbayo waa jaahilnimo. Saa darteed Nabi Maxamed jaahil ma ahayn, mana xadgudbi jirin. Qof Ilaahay wax baray buu ahaa. You see, pointigu waa cilmi. Aayadda dhamaadkeeda fiiri, inuu kaana daluuma jahuulan, sababta uu xadgudbayaa biniaadankii. Soo fahamta walaal? So Allah idin barkeeyo. So marka doonaysa inaad So innaga jahligii baa inagu badan, waa xadgudbaynaa marka. Xadgudubkeena badan. Sababta ah waad xukun badnaanaysaa markastoo aad jaahil tahay, xukunka kugu badan. Markastoo aad caalim tahayna, xukunka kugu yar. So hadda meesha u dhalana qaaradda madow Afrika u tag. Afrika markaad tagtid, maadaama dadka madaxda ah ama dadka inta ugu faraha badan xilalka qabta ay jaahiliin u badan yihiin, u fiirso, xukunka ku badan wuxuu noqonaya waa madaxweyne, markaas ah wuxuu noqonaya markaas ahna ku-xigeenka, ahna guddiga malaha, ahna kaas, ahna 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 ahna, wixii dhan xukumu rabaa. Sababto ah xorriyaddii ma ogola, sababto huwa jaahil. So pointii waa soo celinaya marka, meel dhow baan keenaya. Waa doorasho inaad xor u tahay waxaad dooranaysid, khayr iyo shar kuu doon kuu yahay, adaa xor u inaad dooratid, soo ma?
Ha.
U fiirso marka.
Haa, doctor.
Waa maxay cilmiga ku jira halkaas oo Qur-aanka Kariimka aad kala soo dhex baxaysaan? Cilmiga ku jira waxay tahay Cabdulqaadir sida Ilaahay u abuuray way ka duwan tahay sida aniga lay abuuray. Aniga Cabdulqaadir marna isku mid ma noqon karo. Aniga waxaan u baahanahay rabo rabitaankayga. Cabdulqaadir xor buu u yahay inuu ila doorto, xor buu u yahay inuusan dooran, sababtoo ah anigu ma noqon karayo Cabdulqaadir. So Cabdulqaadir markuu aniga ii imaanayo, aniga sharkayga iyo khayrkayga sida Ilaahay ii abuuray waa inuu igu tixgeliyaa, khayrkayga qaataa, sharkaygana faraha ka qaadaa. Ama hadduu doono sharkayga qaataa, khayrkaygana faraha ka qaada, isagaa xor u ah. Laakiin ma oran karayo Cabdulqaadirow, aniga sharkaygana khasab ku qaado, khayrkaygana khasab ku qaado, anigii noqo. Cabdulqaadir ma noqon karayo aniga, marna ma noqon karo, sababta laba abuuro kala duwan baa nahay. So ka waran haddaan go'aamiyo nolosha anigu aan ku noolahay in ay khasab ku tahay Cabdulqaadirna inuu ku noolaado sida anigu aan rabo inaan u noolaado, haddaan go'aamiyo inuu Cabdulqaadirna ku noolaado, sax baa?
May, waa jahlinimo.
Waa jahli, waa kaa jahliga marka. Laakiin markaad cilmi leedahay waad fahmaysaa, waxaad oranaysaa war tan adaa ku nool, isaga tiisu ku noolaanaya, sababta waa kuu sawiran tahay inay laba kala duwan tahay, inaan laba abuuro kala duwan nahay. So markaan anigu haweeneydeyda caawa rabo inaan barto, so waa in aan barashadeeda inta aanan isguursan ka hormariyaa inaan marka hore aqbalo sharkeeda iyo khayrkeeda, kii aan ku raacayo iyo kii aanan ku raacayn. Sidoo kale waa inaan aqbalaa sidaa Ilaahay u abuuray ay tahay in aanan waxba ka bedeli karin, inaan kula noolaado mooyaane.
So marka waatana marka xorriyaddii markay lumayso, waatana markaan anigu xaaskayga u guursado sida iyadu tahay intaan ka bedelo, sidaan anigu ahay inaan u bedelo. So gurigayga waxaan keensaday haweeney aan ku keenay, maxaan ku keenay? Aqoon. Maxaan ku keenaa haweeneyda? Waa maxay Gurigay ku keenay muxuu noqonaya haweeneyda guriga ku keenay?
Isdoorasho. Isxulasho.
Maxaan ku keenay? Haweeneyda gurigayga waxaan ku keenay jahli. Bala idin xulashaysatay. Jaahilnima gurigayga ku keena. Laakiin cilmi kuma keenin. Wayna saa u fahantaa buu walaalkay, wayna saa u fahantaa. So waxaan ku keenay jaahilnimaan ku keenay gurigayga, sababtoo aanoo xorriyaddii hor istaagay oo ayada xukumay ayaan gurigay keena. Saa darteed bay marka xorriyaddii guriguna way lumaysaa, sababtoo qofka gurigiisu kusoo galay baa marka hore waxay ahayd xorriyad la'aan. Absolutely. Haweeneydii aan dooran ayaad gurigaaga keenta, sababtoo adaa u dooray. So haweeneydii markay guriga ku timaado, marka xorriyad la'aan, jahlinimo markay guriga ku timaado, waxaa imaanaya ilmihiina inuu jahlinimo isagana lagu dhalo, isagoo aan la dooran la uraysto. So ilmihii yarka ahaana jahli buu guriga ku yimid isna. Sababtoo ah qaacidadaad marka hore qaadatay baa waxay ahayd mid aan aqoon ku dhisnayn ee jahli ku dhisan. Waddaan Ilaahay kugu talagelin baad marta.
Reerkaa wada jacaylkaa, doctor, isi maxaa u xala?
Kharaartaa soo maha?
Haa, aada weyn.
So marka u horeysaba Allah ku barkeeyo walaalle. Mar kasta waa in aad cilmi iyo aqoon ku caawinaysaa. Haddii kale waxa weeyaan marna kama badbaadi karaysid dabinka ah aan ku caawinayn ee ku dhibaataynay. So waxa inta ugu faraha badan reerihiina culaysiiyey waxa weeye waa jahli. Waxa ummadda Ilaahay nolosha u fududeeyey kalena waa cilmi. Ah, absolutely. So markaad isguursanaysaan waa inaad isku guursataan si xor ah. Taas baa cilmigu ku jiraa marka. Laakiin inaad isku guursataan ma ahan Si aan xor ahayn oo jahli ah. So jahliga maxaa lagu yaqaanaa? Oo maxay jahliga wax lagu yaqaan? Oo maxay calaamadaha jahligu leeyahay aad ku garanaysa?
Waxaa lagu yaqaanaa ismaqiiq.
Calaamadaha jahliga lagu yaqaan waxa weeyaan khiyaano, been sheegid, xukum xaqdarro ah. Maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaan? Wadatee.
Iyo intuu ismaqiiqo inuu maran badan yahay.
Yacni wax kasta oo aan markaa shuruucda aqbali karayn, wax kastoo markaa xad ka dhaafsan, xadgudub. So u fiirsan marka, waa kana marka. Markii faamiliga isguursaday aysan xornimo isku dooranin oo ay isku doortaan xorriyad la'aan, waxaa meesha imaanaya inta hadda aan sheegay oo dhan. Kow, marka ugu horeysa waxaa imaanaya wiilkii wuxuusan ahayn inuu sheegto. Wiilkii wuxuusan awoodi karin inuu ballan qaado.
Haa, saxiix.
Wiilkii inuu been sheego.
Haa, dee beena kusoo xerogeli, runa kula dhaqantay baa halkaa imanaysaa.
Sababta ah wiilkaanu jaahilnimadiisa darteed ayuu waddada u marayaa, sababta cilmi maleh uu ku garan karayo qawaaniinka xorriyadda. So jahli maxaa lagu yaqaanaa mar kasta? Wadda gaaban, wadda aan fogeyn ee gaaban, wadda dhammaad leh, derba. So xorriyad la'aanta maxaa lagu yaqaanaa? Dee wadda xiran, dee wadda go'an. Xorriyaddana maxaa lagu yaqaanaa? Wadda furan dee. So u fiirso, waa kana marka inta uu gabadha qorshahee ka gaarayo beentiisuu wadaya. Markii guriga la yimaadana wuxuu isku dayayaa inuu xorriyad raadiyo, inuu run sheego. Miyay suurtageli kartaa? May. Sababta dhaawac baa imaanaya, dhaawacaa imaanayaan waa kan keenaya marka reerkii inuusan saldhigan, sababta jahli ba meesha ku joogaan reerku.
Dhaawac weyn baa imanaya, walaahi waa run.
So calaamadda lagu yaqaana dee inay go'do, wax walba go'aan, jahliga inay waddo walba go'an tahay, iftiinkii oo dhan baa go'an, mugdi. Absolutely. So good.
Shaashada qaraaca walaalayaal, fadlan.
So hada huwa xurriya. Hada huwa xurriya. Marka xorriyaddu wanaagga ay leedahay diintu inoo tilmaamtay iyo saan uga faa'iidaysan, sababtoo ah jahligeennaha badan, sababta wixii muqadaska ahaa baana qaado walaale, oo ahaa cilmigii, khaasatan Qur-aanka Kariimka ah. So maxay keenaysaa marka? Waxay keenaysaa jahli markas waa keenaa xorriyad la'aan. Xorriyad la'aantuna waxay ku timaadaa xukun, xukunkaas oo aan la cadaalad falin. So Cilmiguna muxuu keenaa? Xorriyad. Daacad waa kaa qaaday muudka, ma garan karaya. Waa adiga dhankaaga, aniga dhankayga maaha. Aniga dhankayga maaha, waa adiga dhankaaga. Ama deg oo soo qabso. Good. So marka hataad doonaysaan marka inaad nolosha ka gaartaan baraare iyo barwaaqo, raadiga cilmiga oo jahliga ka fogaada. Kullama aad arkaysid qof bil'aadana qof bil'aadana ka lusha, oo kullama uu jaahil yahay. So qof jaahilana sina wax uga sheegi karaysid. Waa habeenka xalay inaad wax u sheegtid, sababtaa ma garanaya xaqa badee. So inaa xaqa garanaya kama horeyso horta inaad wax u sheegtid. Haddaad aragtid qof bil'aadana qof kale bil'aadana hortaagan, waxa weeye waa jaahil, jahliga keenaya. Sababta jahligu mar walba waa waddo go'an, waddada go'anna marna baahidu kama dhammaato. Saa darteed waa in la xukumaa, waa in la xadidaa. Absolutely. Laakiin caalimku wadana kama xirna, waddo walba way furan tahay. Saa darteed baahi kasta ku timaada wuu ka jawaabi karaa, sababta waddo walba u furan. So si kale hadda wax kugu sheegaya, fiirso, caqligaagan la hadlayaa, cilmi baa u baahan tahay ileen. Si kale wax kugu sheegaya, fiir. Hadda u fiirsa innaga. Hadda waxaad arkaysaa social media, waxaad ku arkaysaa dhalinyaro culamo ah ama culamo isku sheegaysa oo bini aadan kale ka lusha, haween iyo rag kaygu waxay doonaan baa noqdaan. Markaad fiirisid inaysan cilmi u lahayn diinta, waxaad ku garanaysaa markaad diinta cilmi u leedahay waa inaad marka ugu horeysa camal kastoo aad qabanaysid adigu naftaada aad seef garaysaa oo aad ka seef garaysaa dunuub kasta inaad diinta darteed ugu dhacdid Ilahay kuma banay. Saa darteed mar kasta oo aad doonaysid in aad acmaal wanaagsan qabatid, waxa weeye waa inaad u martaa maslaxadda. So maslaxaddana xadkeeda markay kuu dhaafto, wixii ka dambeeyana waad dib uga laabataa oo aad xadkeeda ilaalisaa. Markaad adigu aad diin fidyo tahay, in adiga lagaa eed sheegto ma. Waa in adiga lagaa ammaan helaa, sababta diinta loo fidiyo. Laakiin markaad adigu xadgudubtid, haddaad doonaysid kii xadgudbay inaad xad ku soo celisid, laba jaahil oo is aan marna is aqbali karin baa tihin. Labadiinaba aqoonta ka maqanta. You see? Sababtuna wax kale ma ahan. Sababtu waxa weeye adiguna xorriyaddii baad aqbali karaynin oo jaahil baad. Kan kalena xorriyaddiisu aqbali karaynin oo asna waa jaahil. Saa darteed labadiinaba xaqi baa idinka qarsan yahay. Saa darteed labadiinaba xukun baad la imaanaysaan. Cid aad xaq ugu leediin aysan jirin. That is the problemka.
Bii'ada yaalla. So mar kasta waa in aad xorriyadda ilaalisaa. So saa darteed ba waxa lagu sheegay inaan qofka cardigiisa lagu banayn. Ma huwa alcardi shareecada islaamka? Ma banaysan karaysa qofka cardigiisa. Saa darteed xorriyaddii baa halkaa ku xiran. Alle suu u adkeey fiira, doorashadii baa halkaa ku xiran. Qofku wuxuu doortay isaga xaq u leh, ku ixtiraam, ku soo dhowee, laakiin wixii xaqa ah adiguna ha dhaafin, isagana inuu dhaafa ha ka aqbalin. Hadduu adiga dhankaaga usoo xadgudba, ha igu xadgudbin dheh, adiga u nasteexaynaya, laakiin aan la dambaabayn. Hada huwa. Yani markii la fiirsho shareecada islaamka, qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiista weliba yani saxiixa ah, saxda ah, markii la fiirsho qur-aankuna wuxuu ina siinayaa mar walba practic buu ina siinayaa, mithaalo ina siinayaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu ina siinayaa mithaalo. Tusaaleba kasoo qaad ninkii masaajidka ku gaajay, qaabku Nebi Maxamed u suuliyey waad ogeydeen ama waad maqashay ama idin soo gaartay xadiiska. Hada huwa, maxaa ka qaadanaysaa? Maxaa ka qaadanaysaa halkaas? Waxaad ka qaadanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu xorriyadda u ilaaliyey. Faraha ka qaada, ha dhammaysta kaadiisu yiri, ha kaajadaaya. Xorriya, sababtoo ah isagaa doortay inuu masaajidka ku kaadiyo. Ha doorashadiisi uu doortay ha u suurta gasho, ha dhammaysto, daaya, ka bacdi baa lala hadlay. Sababto muxuu sameynay Nabi Maxamed? Ilaalinta xorriyadda. Waa inaad ka barataa adigu marka, waa inaadan bini aadanka kale aadan cardigooda banaysan, tixgelisaa. Waana sababta caawa idiin weydiiyey guryihiina mala idinku soo baray, aynu ogahay inaan idinku soo barin, sababta ah shareecada islaamka waxa ugu dhow la bartay waa qur-aanka. Qur-aankaan laydinku barin xorriyad, dil baa laydinku baray qur-aanka, xorriyadda raa in laydinku bara. Saa darteed qur-aankii xorriyad uma gudbin karaysid, xorriyadna uma baran karaysid. Saa darteed baa cilmigiisu inugu yaryahay, ana ka faa'iidaysan karin. Qur-aanka waa inaad xorriyad ku barataa si xor ah.
Waa xorriyadda, Doctor Isibe. Berigaan yaraa qur-aanka, dugsiga qur-aanka waxaan uga baxay macalin aan ka baqi jiray.
Hadda absolutely ma baran karaysid, sababtoo xor ma ahayd.
Waabaan ka baxayba sababtoo.
Saa darteed macalinka wax kuu dhigayo waxa weeye isagaa jaahilnimada kaaga horeeya. Haddii la weydiiyo yowmalqiyaamaha, jirka ilmaha yarka ah ee aan caqliga lahayna saqiirka ayaa kuu baneeyey, ma haysta ayadu daliishan karayo. Sababta isagaa waajib yeeshay. So maxaa lagu yaqaanaa qofka jaahilka ah marka? Jaahilka waxaa lagu yaqaanaa xukun inuu isagu mar walba samaysto u gaar ah. Qofka cilmiga leh maxaa lagu yaqaanaa? Marna xukum u gaara ma samaysan karo.
You see? Saa darteed korinta ilmaha yarka guryihiina fiirsha. Mar walba ilmihiina wuu xukuman yahay, sababta ah jaahiliin ayaanu ka nahay barbaarinta korinta ilmaha yarka, cilmi ma lihin. Saa darteed waxaynu dhan waa xukun. Waynu xukunna ilmi yarka: fariiso, cab, cun, seexo, ku gadi maayo, hadalkaaga dhan u fiirso. Waa xukun, xorriyad ma leh. Jahliga ilmaha naga haysta, soo ilmaha yarka ah sida xorriyad darrada lagu koriyey, ma malaynaysaa inuu diinta cilmi ahaan u fahmi karaya? Maya, xaaraan bay ka tahay. Saa darteed waxaa imaanaysa markaa inay dhahaan sidii qolyihii naga horreeyay oo kale, inaa wajadnaa aabaana. Adigu maxaad samaysaa? Wixii hooyadaa samayn jirtay adiga ilmahaaga ku samaysaa dee. That's way the point aan rabay in dadka walaalahaya aan uga gudbo markaan caafimaadkiina saxo. So qofka walaalkaaya marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa xor ka dhigay diintaadii, waa xor ka dhigtay. Soo darteed marka xornimadiisa waa inaad aqbashaa markasta, not inaad xukuntaa. Absolutely. So ilmaha yarka marka dilka lagu soo baray Qur-aanka Kariimka ah, dee wuxuu ka yaqaanaa diintii dil keliya, in wax la dilu yaqaanaa, wax kale ma yaqaan. So haddana ma arkaysaan marka inaad ku dhammaateen? So dil maa wax hadda ku dhammaanaysaan. So iyadoo ay tahay shirkiga ugu weyn ee dhulka korkiisa ka dhaca, naf bini aadana in la jaro. So caado idiinma ah, wax mubaax ah. Waxaan dee maanta xabadda sigaarka iyo in qof la dilo, in qof la dilaa idiin fudud.
Waa ayaan darada Soomaalida haysato walaa.
Xaggay ka timid waxaas? Waxaas waxay ka timid markii diintii aan xorriyad naloo barin, Ilaahay xor nooga dhigay. Waxaan Ilaahay bini aadan ku jarrabin. Soo maarta inay jarrabkeena tahay. Absolutely. Saa darteed waa wax u baahan inaad ku baraarugsanataan. Absolutely. Ah. Kullama aad aragtid qof bini aadan oo qof bini aadan ka laalaado, waa jaahil. Wax kaloo aad u niyeysan karaysaa ma jirto, jahli. Sababta jahliga maxaa lagu yaqaana? Mar walba inuu wada gooyo nolosha, ma ogola, ma ogola in la noolaado. Sababta xorriyad wax weeya in la noolaado, xorriyad la'aantuna waa inaan la noolaan. Jahli. Ah. So saa darteed shayga xorriyadda la yiraahdo Oo waxa ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini'aadanka siiyey markii koowaad oo waxaa la yidhahdaa doorasho. Qofku inuu doorashada leeyahay, so jannadaada iyo cadaabtaadu doorashadeeda kugu xiranta. Hooyaan kuu dooran, aabbaan kuu dooran, awowaan kuu dooraynin. So inaad mu'min noqonaysid iyo inaad kaafir noqonaysid waa adiga doorashadaada. Inaad salaaddii tukanaysid, inaad salaaddii iska daynaysid waa adiga doorashadaada. Inaad caafimaadkaaga wanaajinaysid iyo inaad caafimaadkaaga kasoo horjeedid oo cudurkaaga dooranaysid waa adiga doorashadaada. So inaad guursanaysid, inaad guursanin waa adiga doorashadaada. Inaad ilmo dhalaysid, inaad ilmo dhalin waa adiga doorashadaada. Inaad shaqaysanaysid, inaad shaqaysanin waa adiga doorashadaada. Inaad nadiif tahay iyo inaad wasakh leedahay waa adiga doorashadaada. Ha. Saa darteed idinka Soomaalida ah haddaan idin soo qabtaa dir wuu yar yahay mid isaga naftiisa u hadlaya. Markasta jamac baad u hadashaan annaga iyaga ah, sababta waxaa ku dul saaran wax aadan adigu xaq u lahayn oo aad sidatid. Sababta jahliga ku dul saaraya, jahligu mar walba waa wixii meel khaldan wax saara, meel saxan marna wax ma saari karo. Jahliga dartiis wax walba asaga ka dul saaran. You see, u fiirsa marka jahliga dhibaatadu leeyahay waxay tahay qofka jahliga sababsanaya waxa weeyaan tiisana uma wanaagsana, tan qof kalena uma wanaagsana. Mar walba waa noloshu jarayaa. Ma lahan albaab furan, mar walba albaabkiibu xiraya. Noloshii buusan ogolayn, isaguna nolol isuma ogola, qof kalena nolol uma ogola, xor ma aha. Ah. Is problemka weyn. Sababta markaad jaahil tahay in wax ku dul fuulaan mooyaane wax iskama dulqaadi kartid. Dhibaatada waa taa. So markaad jaahil tahay khaladkaagii aad gashay wuu ku dul fuulfuulayaa, adiguna uma dareensanid inaad khalad gashay, ma fahmi karaysid. Sababtoo ah inaad fahantid oo ogaatid cilmigeedii waa kaa maqan. Biggest problem oo ummadda Soomaalida haysata yani 95%. Saa darteed bay laba laba isu haystaan. Soo arag, ma arki karaysid meel platform ah Soomaali iskugu timid walaala yihiin cilmi ku kala faa'iidaysanaya waa yarta ilaa qaliil. Inay is haysaystaan mooyaane, kooxo kooxo iskaga soo horjeedaan oo isdhibaataynayaan mooyaane. Jahliga yani jahligu si u hareeyay. Ah. Absolutely. That's why ayaan rabaa mawduuca xorriyadda la yiraahdo, maadaama caruurta xorriyadda ka qarsoon tahay, haweenka xorriyadda ka qarsoon tahay, ragga laftigooda xorriyadda ka qarsoon tahay.
Bulshadii dhan xorriyadda ka qarsoon tahay, inaan mawduuc xorriyadda la yiraahdo aan waqti siiyo saad u kala ogaataan bini'aadanka Ilaahay. So hadda maxaa idinku iri saad u fahantaan? Meel kastoo aad ku arkaysid, platform kastoo aad ku arkaysid, meel walba aad ku arkaysid qof kaloo bini'aadana cayrsanayo wata, waa jaahil, jahliga u geynaya, xor buusa ahayn. Ha. Absolutely. So mawduuca xorriyaddu mar kasta idinka waa idiin horumar. Kullama aad xorriyadda ogoshahay, kullama aad qofka xorriyatul qowlkiisa raalli uga tahay, qofku wuxuu doonu oran karayaa, sababtoo ah adigu waa inaad ku xisaabtantaa qofkii xisaabinayay ma ahid. Adigu ma ihid kii xisaabtiisa iska lahaa. So kii xisaabtiisa iska lahaa already mas'uuliyadeedii wuu qabsaday, laba garab uu leeyahay buu laba malag dul saaray. So qofku marka wax afkiisa ka imaanaya, xorriyaddeeda golow. Saa darteed ayaa markii aad caafimaad qabtid oo aad xor tahay ayaad ilaalin karaysaa shuruucda lagaga baahan yahay. Laakiin markaad caafimaad qabin, xorna aadan ahayn, ma ilaalin karaysid shuruucda. Ilahay baa idinku dhaariyee, bal idinku qofka maanta aniga ileeg ee ama wiilka ah ama haweeneyda ah oo isagoon aniga i aqoonin doonaya inuu mas'uuliga noqdo, ka war, oo waxaan samayn lahaa ii xukumo.
Iska hadla, suurtagal maaha.
Bal ka warrama dadka noocaas oo kale oo jiran ayaa bii'adii ka buuxa, khaasatan bulshada Soomaaliyeed. Waa jaahil, waa jahli. Ah. Absolutely. U fiirso walaale, wuxuu rabaa adiga iyo isaga ah. Waxaa laga yaabaa inaad ka weyn tahay, inaad isaga ka weyn tahay ayaa laga yaabaa. Haddana wuxuu doonayaa adoo ka weyn inuu mas'uul kaa noqdo oo uu kuu tilmaamo halkaad marinay oo aad yeeshid wuxuu rabo. Ka warrama, see u aragtaa arrintaas? Arrintaas see u aragtaa?
Waa waxaanan dhici karayn tagtadas.
Ha, waa jahliga dhibaataduu leeyahay.
Waa xanuun walaahi.
Ha, saasay bulshadiina u badan tahay dee.
Waa waxa ka qaldan dee, wax badan baa ka qaldan bulshada.
Ha, so u fiirso marka barta, waadna iga heli doontaa insha Allah casharo badan, waana idiin bayaanin doonaa. Anu dadka diiradda idinku qabanaya tooshka saa u barataan. So qofku u soo socdo marka dambe isaga bulshada Ilaahay dhex imaanaya, meel kasta uu yimaado waxaa qabanaya iftiinka cilmiga qabanaya, sababta waad baranaysaan.
Baranaysaa.
Haa doctor, Ilaahay baa dadka kusoo diray kolley intaan wax kaa waayeynay lama aha wax kaste.
So, hadda markaan si kale idinku tilmaamo iyada laftigeeda fiiri. Yani waxyaalaha, subxaan Allah, la yaabka leh oo jahliga aad u weyn ee bulshada Soomaaliyeed kansarka ku noqday ayaa waxay tahay, waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuusan wax kala qabsan, waqtigiisi waa lumay, dhalinyaranimadiisi way socotaa, dad aan ka warqabinin xayaatadiisa nololeed oon waxba kusoo kordhin karayn ayuu difaacaya maanta o dhan. Waa reerkaygii buu leeyahay. Xataa weligiis asagoo meel gaajaysan xataa kama aysan farxin. Waa jahliga dhibaatada in haysata. Jaahilnimada wey, jahliga in haysta wey, waa kansar baynu ku noqon, yani waa cudurka ugu weyna dilaaga ah aynu ku jira. Sababta waa maxay? Sababta ugu cararayno dhankaas maxay tahay? Sababta dhanka ugu cararayno, sababta waa maxaa idinku iri labadan wado waan idin sheegay, cilmiga iyo jahliga. Midna waa xorriyad, midna waa xorriyad la'aan. Mid Ilaahay baa kuu baneeyey, midna Ilaahay wuu kaa xanibay. So mar walba adigu waddada khaldan baa taagan tahay. So u fiirsa marka, waa in aan ugu cararaynaa arrinta haddan ka sheegay. Waxaa hadda idinku aad tiraa ma jecla afkayga ka maqashaan. Yani waxaan 7 sanaan suuliyo waxaa aniga dhankayga so ummadda Soomaalida ii sameeyeen aniga. So waxaad idinku aad dugsataan. So sababta aad ugu cararaysaa mataqaanaa? Sababta oo waa isku xukuntaan. Sababta jahliga mar walba xukun baa dul yaala, laakiin cilmiga xukuma ma leh. So waayo jahligu xukun u leeyahay? Sababta wadooyinkiisaa xiran. So marka baahidu timaado, waddo loo carara ma jirto. Saa darteed waa in la is xukumaa, waa in la iskumaadaa.
Waa in madaxa la iska haystaa.
Ha, waa in madaxa la iska haystaa. So sababta marka ugu cararaysa halkaas waxa weye waa badbaadi kuu tahay. Haddii kale madaxa laga haystaa diidaysa. Laakiin markaad cilmi leedahay, wadda kaa xiran ma jirto, sababta aqoontii baad leedahay, wadda walba kuu furanta. So baahi kasta oo timaada waddaad ku xalinaysaa. So markaad cilmi leedahay, dhibaatadii baa yar. Markaad jahli tahay, dhibkii baa badan, sababta waddooyinkii baa xiran, dadku inay noolaadaan bay rabaan. So maxay isku dayayaan marka? Waxay isku dayayaan mar walba inay halkaa ku maraan, inay halkaa nolol uga soo saaraan si tacaddi leh, si la isdilayo ayay nolol uga raadinayaan. Oo nolosha halkaa lagu noolyahay maxay tahay? In midba midku ka awood badan yahay, xaqiisa cunade ku dul noolaado. Soomaalida hadda say u nooshahay, Soomaalida say u nooshahay hadeer, dee xalaal maa, waa xaaraan, sababtoo ah midba midka kale uu ka awood badan yahay, xaqiisuu ku nool yahay. Absolute. Taasoo la socota, sababta waa jaahilnimo, waa jahliga weeye. Xorriyaddii baa maqan. So kana ma liibaan, nololba ma jirta dee, nolosha waa lumaysaa. Saa darteed Soomaaliya nolol kama jirta dee, saas nolosha uga jiran. Jahligii waa badan.
Soo u fiirsa Soomaaliya marka. Dabaqadan ku geynaya marka dad fahmaysa. Soomaaliya u fiirsa marka. Soomaaliya kuwii la rabay inay soo qurux badnaan oo shaqo qabtaan way labisan yihiin, way asturan yihiin, dhehooda muuqda. Kuwii la rabay in dheeheedu muuqdaan, qurux bataan oo asturnaadaanna, waxa weeye masaakiin bay u ogyihiin. Boor iyo rafaad iyo dhibaata ka muuqda. Oo waa kuwe kuwaas? Waa carruurtii, haweenkii. Raggiina way labisan yihiin, dharkoodii waa nadiif ah, way xaragoonayaan. Weliba sida loo kala cilmi badan yahay, saa loola soco sida loo kala cilmi badan yahay weliba. Sida loo kala cilmi badan yahay. Sida loo kala cilmi badan yahay. So, Allah idin barkeeyo. So waa in aad aqbashaan barashada cilmiga si aad xorriyad u heshaan. Waa in aad iska diidaan joogista jahliga si aad xorriyad la'aan inaan u sababin ama idinku u sababsan. Ha. Inay saa u fahantaan. Absolutely. So, haboon, Allah ku barkeeyo, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.